Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad Ciidul Adxa, guud ahaan dunida Islaamka iyo weliba geyiga Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah goobaha sida weyn lagu dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxa magaalada tani Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Markiska Jaamicul Umma oo ku yaala bartamaha magaalada Cadaado ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah si ay ugu ogaan salaadda Ciidul Adxa. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Totole iyo weliba maamulaha markiska Jaamicul Umma Sheekh Cabdifataax Salaad Warsame ayaa dadweynaha isugu soo baxay inay salaadda ciidda ku ogaan markiska Jaamicul Umma ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaan leenahay qof kastoo wax awoodahay waxa la baxo, qof kasta qofka ka tabarta yar waxa siiyo, aanu isku naxariisanno, aan iscafinno. Wax kasta waxaa ugu wanaagsan in la iscafiyo. Ummadda hadday qalbiga wax iskugu qabto, Ilaahay waxba kaga aqbalo. Waxaanu leenahay aan iscafinno, aan isku qalbiga ha la isku furo. Intaas markaan ka soo tago, dee Ilaahay wuxuuna makansiiyey magaalada Cadaado. Magaaladan sidaan wada ogsoonnahay amni fara badan ayaan ku haysannaa oo Ilaahayna makansiiyey. Waxaa laga maarmaan qof kasta inuu amnigaas ka qayb qaato oo qaybtiisa uu ka qaato oo uu ka shaqeeyo oo dhinaciisa ka celiyo. Waxaa kaloo laga maarmaana dadka masaafirka oo jidka maraya in la nabadgeliyo, dadka nala dariska sidoo kale in la nabadgeliyo. Kulama ummadda muslimiinta ay ku nabadgalaan deegaankan masaafirka ah, Ilaahayna annaga nabadgelyuuna siinayaa. Waxaan leeyahay dee qof kasta oo annaga naga midina ha ka qayb qaato inuu maamulka garab istaago oo nidaamka meelaan maamul ka jirin waxba ka shaqayn maayaane in maamulka la garab istaago, lala shaqeeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh noo suuro geliyey inaan ku ciidno amni iyo nicmo iyo barwaaqo. Waxaa maanta noogu eg 10kii maalmood ee fadliga badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay maalmaha la cibaadaysto maalmaha ugu fadliga badan, camal la qabto oo ka qiimo badan ama Ilaahay uu ka jecel yahay 10kan maalmood acmaasha la qabto, walaalayaal, ma jiro. Berrina waxaa noo bilaabanaya ayaamu tashriiq, waa maalmihii Ilaahay uu yidhi: wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat. Alayaamu almacduudaat waa ayaamu tashriiq. Qofku inuu cibaadaysto, Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, dikriga Ilaahay badiyo, maantoo kalena camal la qabto oo ka fadli badan in gowrac la sameeyo, walaalayaal, ma jiro. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Wanxar ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, gowrac. Marka gowracu waa min afdal alacmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala, wabilakhas fii mithli hada alyowm iyo saddexda maalmood ee ka dambayda. Qofku inuu cibaadada ku dadaalo, takbiirta ku dadaalo, gowrac uu sameeyo intii uu dad kale sugi lahaa, udxiyo uu dad kale ka sugi lahaa, xoolihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu dhowaado. Qofkii aan haysan waa gar, laakiin qofkii haya oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gowrac ugu dhowaado awooda, maantaoo kale waa sunna mu'akada, bal waa min afdal alacmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Masaakiinta ha loo naxariisto, ha la dadaalo, dikriga Ilaahay ha la badiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulaahi Cascasey ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug, ugu hambalyeeyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku beegan tahay Ciidul Udxiya. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku dardaarmo ummadda reer Galmudug oo maanta ciiday inaan idhaahdo hala iscafiyo, inaan idhaahdo halaska farxiyo. Waxaa laga yaabaa deriska, dadka deriska ah inaysan saad u faraxsanta u faraxsanayn. Intaa kadib waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waalidiintaygii, carruurtaygii iyo xaaskaygii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Qaar ka mid ah dadweynaha isugu soo baxay inay salaada ku ogaan markaska Jaamicul Umma ayaa iyaguna waxa ay muujiyeen shucuurtooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Maanta waxaa ku iidna magaalada Cadaado. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan dhammaan, gaar ahaan dadka ku iiday maamul goboleedka Galmudug. Waxaa rabaa ciidan inaan uga faa'iidaysto oo salaamo Dhammaan ehelka, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii aan wax isla baranay muddadii aan wax baranaynay, dadkii asxaabta ahayn ee aan ku walaalownay wada noolaashaha iyo deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa ciidan inaan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay iscafiyaan, maadaama lasoo dhaafay 10kii beri oo kheyraysneed oo maanta ugu dambeydo oo Qur-aan Kariimka lagu sheegay, maantana ay tahay maalintii uduuxiyada ama qaliinka. Dhammaan waxaa leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo waxhaysta waxa sadaqeeyo, hana la caawiyo dadka tabarta yara ama taagta daran ee waxaysan.
Waxaan dhammaan islaamka ugu baaqayaa meel walba ay joogaan oon leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo dhammaan cibaadadii aan soo samaynay. Waxaan mar kale ka codsanayaa dadka deegaanka iyo guud ahaan islaamka oo dhan, xaaladdan anagoo ka faa'iidaysanayna maalinta ciidda ah, in aan taakulayno masaakiinta meel walba ay joogaan, anagoo weliba fursad u helayna inaan wax qalno. Marka qof walba uu dheeryahay awood walaalkiis, waxaan jeclaa inuu uga faa'iideeyo. Dhammaan mar kale waxaan idin leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaara nabad, bashbash iyo baraare.
Cabdiraxmaan Roble, warbaahinta laanta afka Soomaaliga ah, CBA, Cadaado.